Kulankan maanta ay isugu yimaadeen mudanayaasha baarlamaanka Koonfur Galbeed ee ka dhacay xarunta baarlamaanka Koonfur Galbeed ay ka degan yihiin madaxtooyada ayaa waxaa soo xaadiray 113 mudane. Akhrisyo dood kadib waxaa mudanayaasha baarlamaanka cod gacantaaga ay ku ansixiyeen in doorashada soo socota ee dhacayso bisha Nofeembar ee sanadkan ay madaxweyne soo doortaan. Xildhibaanada waxaa sidaasi ogolaatay 111 mudane, laba ayaa diiday, ma jirin wax ka aamusay. Kulanka ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed oo dhinacyadiisa ay ka fadhiyeen labadiisa ku-xigeen ayaa sidoo kale natiijada ku dhawaaqay.
Codayntii baarlamaanka oo ay codeeyeen 113 xildhibaan fadhigii maanta ay ahayd, macnaa runtii qodob dastuuri marka laga hadlayana sida dastuurkeenu ku qoran in laba meelood saddex meelood oo laba inay goobjoog inay ahaadaan. Tiradii maanta joogtayna waa tiradii la rabay iyo in ka badan waa soo xaadireen. 113 xildhibaana joogtay. 113-ka xildhibaan, 110 xildhibaan waxay codkoodii ay u codeeyeen oo haa ah in macnaha qodobkaas 45 faqradiisa koowaad la bedelo, laguna bedelo in doorashada madaxweynaha ay cod haldheeri ah ku dooran doonaan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Baarlamaanka waaye doorashada soo socota waxa wax dooranaya, halka saddex xildhibaanna marka ay ka soo horjeesteen. Saas darteed, maadaama tiro aqlabiyad ah, tiradii la rabay iyo tiro ka badanba ay isku raaceen in qodobkaas la bedelo, wixii maanta ka dambeeya qodobkaas dastuurka ah waa la bedelay, waxaana lagu bedelay sida soo socota oo ah qodobka 45aad ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya faqradiisii koowaad ee ay oo horey u dhigayay in madaxweynaha ay cod haldheeriha kusoo doortaan ergo iyo odayaasha dhaqanka waa la bedelay, waxaana lagu bedelay wixii ka bilowda maanta oo taariikhdu ay tahay 19-kii February. Fadhigii uu yeeshay baarlamaanka codayn kadib waxaa loo bedelay qodobkaas in madaxweynaha ay cod haldheeri ah kusoo dooran doonaan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, fadhigeena halkaasuu noogu soo gaba.
Bisha Nofeembar ee soo socota ee sanadkan ayaa waxaa ku eg xilhaynta madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaana doorashada Nofeembar ee sanadkan dhacaysa lagu soo dooranayo madaxweyne. Waxaa doorashadii hore kaga dubnaan doontaa maadaama Shariif Xasan markii la dooranayay ay soo doorteen ergooyin islamarkaana gacantaag ay ku doorteen, ayaa sanadkan waxaa wax dooranaya xildhibaano. Shukri Ismaaciil Axmed, Ariel TV, Baydhaba.